Ninkan shaashadda kaaga hor muuqda waxaa lagu magacaabaa Brandon Risner, wuxuuna jiraa 21 sano. Haddaba wuxuu inankan la socday hooyadii iyo aabbihii iyagoo ooyaya, waxbana uma qaban karin inankooda, waxaan ka ahayn inay u duceeyaan.
Rachel, Jeremy, if y'all can have a seat out here. Would you like to talk in private?
Aroornimadii bishii Nofembar sannadku markuu ahaa 2022-dii, waxaa magaalada Rome ee gobolka Georgia ka dhacday dhacdo aad u la yaab badan, taasoo ay askartu garan waayeen si ay u fasiraan. Waxay heleen gaadhi lagu tuuray biyo-mareen yar, cidnana kuma jirin gaadhigaas. Waxayna arrintan xayirtay askartii heshay gaadhigan, kuwaasoo garan waayay meel ay u qaadaan kiiskan.
On a cold November morning in 2022, a ditched Toyota Prius would be discovered by officers in Rome, Georgia.
Haddaba maxay tahay qisada ka dambaysa gaadhigan? Halkee ayuu noo kacay qofkii iska lahaa? Intaas iyo inka badan waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waa anigoo Karma, waxaana soo gudbiyaa sheekooyin iskugu jira kiisas dila, sheekooyin cabsi badan iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan. Sidaas awgeed, haddaad ka mid tahay dadka jecel muuqaaladaas, fadlan nagu soo biir. Haddaba dhacdadan waxay ahayd mid aad u layaab badan, mana jirin wax caddayna taasoo u xaqiijinaysay inuu qof ku dhex jiray gaadhigan. Waxayna moodayeen in shakhsigii iska lahaa gaadhigan uu iloobay inuu handbrake-ga geliyo gaadhigiisa, sidaas uuna ugu dhacay godkan. Intaas kadib waxaa goobtan soo gaadhay gaadhi weyn, wuxuuna gaadhigan ka soo jiiday biyo-mareenkii uu ku jiray. Waxaana kadib markay soo jiideen arkeen taarikada gaadhigan, kuwaasoo u sahlay inay ogaadaan cidda iskale gaadhigan. Waxaana gaadhigan lahaa inaan lagu magacaabo Aaron Davis, kaasoo wakhtigaas jiray 21 sano. Haddaba magaaladan ay qisadeenna maanta ka dhacday waxay ahayd magaalo yar oo aad u kooban, arrintaasoo u sahashay askarta inay si dhib yar ku ogaadaan cidda iskale baabuurkan. Isla markiiba waxay dembi baadhayaashu waceen Aaron aabihii, kaasoo aad uga naxay arrintan, wuxuuna aad uga walwalsanaa waxa ku dhacay inankiisa. Askartuna ma fahansaneen sababta ay gaadhigan uga heleen biyo-mareenkan, sababtoo ah waxay ka heleen meel aad uga fog aqalkooda. Laakiin wuxuu Aaron aabihii dembi baadhayaasha u sheegay arrin muhiim ah, taasoo ahayd inuu inankiisa booqasho ahaan ugu tegay saaxiibkii, kaasoo lagu magacaabo Brandon Risner. Haddaba labadan wiil waxay asxaab ahaayeen laga bilaabo yaraantoodii, xitaa waxay asxaab ahaayeen maalmihii ay jaamacadda ku jireen. Waxaana kadib markuu Aaron jaamacadda ka qalinjabiyey go'aansaday inuu booqdo saaxiibkii si ay iskula dabaaldegaan aqalkiisa. Laakiin waxay markaas ahayd markii ugu dambaysay ee la arkay inanka lagu magacaabo Aaron. Xitaa ma qabanayn teleefonkiisa. Waxayna waxyaabahaas oo dhan sababeen inuu Aaron aabihii askarta u sheego inuu la'yahay inankiisa. Markaasii dembi baadhayaashu bilaabeen hawshooda, wuxuuna ahaa shaygii ugu horreeyey ee ay qabteen inay wacaan Brandon, maadaamuu ahaa shaqsigii ugu dambeeyey ee arkay Aaron, sidii uu aabbihii sheegayo.
Hey, I'm Lieutenant Sailors, Rome Police. You doing all right today?
Yes, I am. I'm looking for my friend right now.
Yeah, that's what I was calling about. I don't. You hadn't heard from him?
I have not. I've tried calling him and it's just gone straight to voicemail. And I heard he was at Heritage Park, so that's where I'm at right now. So I'm looking around. Do you guys know where the car was?
Yeah, it was in a ditch over there. When's the last time you saw Aaron?
I saw him last night.
Kadib markuu askarigan wacay Brandon, wuxuu la socodsiiyey inay heleen gaadhiga Aaron oo lagu tuuray biyo-mareen yar. Wuxuuna intaas dabadeed weydiiyey markii ugu dambaysay ee uu arkay saaxiibkiisa. Markaasuu Brandon u sheegay inay habeen hore ahayd habeenkii ugu dambaysay ee uu arkay saaxiibkii. Brandon wuxuu sheegay inay ku dabaaldegayeen xaafadooda, waxayna cabbayeen khamrida ilaa uu laga gaadhay 12-kii habeennimo. Intaas kadib Brandon wuxuu u sheegay askarta inay Aaron calooshiisa xanuuntay, wuxuuna bilaabay inuu soo celiyo khamridii uu cabbay. Wuxuuna salaaddii subax kadib go'aansaday inuu ka baxo xaafaddiisa, waxayna markaas ahayd markii ugu dambaysay ee uu arkay inankan. Intaas kadib wuxuu askarigu u sheegay inuu la socodsiiyo haddii uu soo waco. Halkaas ayaynu ku soo afjareen wadahadalkooda. Haddaba inankan lagu magacaabo Brandon wuxuu u hadlayay si aad u degan, xitaa wuxuu u sheegay askarta inuu raadinayay saaxiibkii. Wuxuuna Brandon ahaa shakhsiga keliya ee u baahan in la weydiiyo su'aalo badan si ay u ogaadaan waxa ku dhacay inankan lagu magacaabo Aaron. Sidaas awgeed waxay saacado kadib tegeen aqalka Brandon si ay si faahfaahsan uga sii waraystaan waxay dhacay habeen hore, laakiin markan waxay si toosa isku waraysanayeen inankan.
Hey, what's going on? I'm Officer Gar with the Rome Police Department. We're following up on all this. Can you walk me through what's going on? Just make sure we're all on the same page.
Askarigan wuxuu Brandon u sheegay inay rabaan inay sii wataan wadahadalkooda, kuwaasoo weydiiyey inuu faahfaahin dheeraada siiyo. Wuxuuna Brandon bilaabay inuu u sheego wixii dhacay habeen hore iyo inay Aaron khamri isla cabbayeen.
Si ay ugu dabaaldegaan qalinjibintiisa. Markaasuu Aaron u cararay dhankaas iyo suuliga kadib markuu cabbay khamri aad u badan. Brandon wuxuu ku leeyahay, "Run ahaantii aad ayaan uga naxay." Waxaana weydiiyey haddii uu caawimaad u baahan yahay in kale, laakiin wuxuu ku dhahay, "Maya, wax caawimaad ah uma baahni, iska sii gal, aniga kaa daba iman kadib markaan yar nafiso." Intaas kadib Brandon wuxuu sheegay inuu qabaystay, kadibna uu seexday. Wuxuuna sheegay inuu soo kacay saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo. Waxaana markii uu soo kacay waayey meel uu ka baxay Aaron iyo sidoo kale meel uu dhigay gaadhigiisa. Inkastoo ay jirtay marar badan oo ay fahmi waayeen waxa uu ku hadlayo inanka, laakiin hadalladiis waxay ahaayeen kuwo caqligala. Balse iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxay askartu la yaabeen sababta uu Aaron la qaban laayahay teleefonkiisa. Ma laga yaabaa inuu hurdo hoteel ka mid ah hoteelada ku yaala magaaladan si uu halkaas ugu nafiso? Laakiin si uu askarigan u hubsado arrintan, wuxuu Brandon weydiiyey, "Sideed u aragtaa haddii aan baadhno aqalka si aan u hubsanno arrintan?" Markaasuu Brandon ugu jawaabay, "Maya, wax dhibaataa ma jirto, waad baadhi kartaan aqalkan siduu u dhan yahay." Waxaana halkaas kaaga cad kalsoonida uu isku qabo inankan. Sidaas ayayna sameeyeen askartu. Waxay bilaabeen inay aqalkan baadhaan, laakiin kadib markii baadheen waxay heleen waxyaabo aad u layaab badan. Haddaba waxaa jiray albaab uu quful saarnaa, wuxuuna qolkaas ahaa qolkii ay ku wada jireen Aaron. Markaasay aad ula yaabeen arrintan, waxayna askartu Brandon u sheegeen inuu qolkan la soo galo si uu u tuso aqalkii uu ku jiray Aaron. Markaasuu Brandon u tilmaamay qolkii uu ku jiray saaxiibkii.
The bathroom is up there that he was up chucking in. I got you. Oh, Lord. Is that what's in the laundry right now, I guess? Okay.
Waxaana kadib markii askartu galeen dareemeen ur ka soo baxaysa qolkan, waxayna urtaas ahayd maadooyinka lagu nadiifiyo aqalada. Sidoo kalena waxay arkeen caagado badan, kuwaasoo ay iskugu jiraan shaambooyada lagu nadiifiyo aqalka iyo wixii la mida, laakiin waxyaabahaas oo dhan waxba ma ahayn marka la barbar dhigo waxay askartu ka heleen qolkiisa. Kadib markay galeen qolkiisa, waxay arkeen dhiig ku daatay sariirta agteeda, wuxuuna askarigu sheegay inay aad u caddayd inuu waxan dhiig ahaa. Markaasuu weydiiyey Brandon, wuxuuna u sheegay kadib markuu Aaron ku xanuunsaday khamrida inuu soo matagay dhiig. Laakiin waxay askartu isweydiiyeen qofka markii la soo daristo xaalad noocan ah inuusan awoodin inuu dhaqaaqo. Markaasay dareemeen inuu wax ka qaldan yahay meeshan, kuwaasoo isku geeyey sheekadii uu Brandon u sheegay, alaabihii badnaa ee qolkan lagu nadiifiyey marka lagu daro dhiiggan ku daatay qolkiisa. Intaas kadib wuxuu Brandon dareemay inay askartu ka soo shakin rabaan hadalladiisa, wuxuuna intaas dabadeed sameeyey shay kaa yaabin doona.
Oh, my knees. Keep going. Hey, no, quick. Down. He jumped the fence. Headed back towards Collingwood.
Brandon wuxuu ka baxsaday askarta kadib markii isku dayeen inay baadhaan qolkiisa. Markaasay askartu bilaabeen inay ka raadiyaan agagaarka xaafadahan, laakiin waxay waayeen meel allaaliyo meel uu ka baxay inankan, wuxuuna awooday inuu ka baxsado askarta. Waxayna gaadheen heer ay galaan xaafad kastaoo ku taalla xaafadihii uu deganaa, waxayna bilaabeen inay dadka weydiiyaan haddii ay arkeen meeshuu ka baxay inankan, laakiin cidna ma arag. Markaasii haweenay u sheegtay askarta inay kool isla saarnaayeen aabbihii, kaasoo ahaa Jeremy Resner. Intaas kadib waxay haweenaydan ka qaadeen taleefonka, waxayna bilaabeen inay la hadlaan aabbihii, laakiin waxay markii dambe ogaadeen inuusan xitaa aabbihii ka warhayn sheekadan. Waxaa arrintan ka soo wareegtay saac, 2 saac, laakiin askartu weli ma qaban inankan. Intaas kadib waxaa soo laabtay Brandon aabbihii, waxaana kadib markuu ku soo laabtay aqalka arkay taleefonka inankiisa. Halkaas ayayna sheekadu iska beddeshay, sababtoo ah wuxuu taleefonka inankiisa ku arkay shay ku kallifay inuu u diido inuu caawiyo askarta amase inuu ku wareejiyo taleefonka inankiisa. Markaasay askartu isweydiiyeen, talo ma laga yaaba inuu wax ku arkay taleefonka inankiisa ama uu qarinayo sir aad u halis badan? Haddaba wuxuu Jeremy go'aansaday inuusan u dhiibin taleefonka inankiisa ilaa uu si fiican u fahmo sheekadan, sababtoo ah marabin in Brandon la xidho isagoon ogeyn haba yaraatee sababta loo xidhay. Intaas kadib waxaa arrintan ka soo wareegtay saacado badan, ilaa haatanna askartu ma hayaan wax caddayna taas oo caddaynaysa meeshii uu tegay Brandon. Waxaana kadib markuu Jeremy baadhay taleefonka inankiisa go'aansaday inuu askarta ku wareejiyo, laakiin ka hor intuusan ku wareejin wuxuu ku codsaday inay marka hore raadiyaan, kadibna uu ku wareejiyo taleefonkiisa. Markaasay askartu ku dhaheen.
Haddii aan dhabkaa la hadalno, waxaan dhiig badan ku aragnay qolka inankaaga. Annaguna waxaan aad u qadarinaynaa garab istaagga aadna tustay, laakiin waxaan aad ugu baahannahay teleefonkiisa si aan kiiskan u xallinno. Haddaba waxaa halkaas ka caddayd inuu Brandon aabbihii rabay inuu difaaco inankiisa, wuxuuna u diiday inuu u dhiibo teleefonkiisa ilaa uu ay soo qaataan warqad ogolaanshiyo ah. Run ahaantii waxay askartu dareemeen in xogta ku jirta teleefonkan inay tahay mid aad u halis badan. Intaas kadib wuxuu Jeremy teleefonka inankiisa ku wareejiyey askarta, waxaana markii dambe u caddaatay inuu Brandon ku qoray note-ka teleefonkiisa hadallo aad u la yaab badan. Wuxuu note-ka ku qoray: "Waxay qayladiisu isbeddeshay kadib markuu liqay carabkiisa." Intaas kadib wuxuu qoray: "Anigu waxaan jecelahay meelaha mugdiga. Waxay sheegaan inaan ahay qofka ugu caqliga badan." Intaas kadib wuxuu qoray waxyaabihii uu qaban lahaa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inuu heesihiisa soo dhigay YouTube channelkiisa, kadibna uu hagaajiyo aqalka amase meeshii uu dhiiggu ku daatay. Wuxuuna note-kan ahaa shaygii Jeremy u caddeeyey inuu inankiisu ahaa qofkii dilay Aaron. Kadib markii saacado ka soo wareegtay arrintan, waxaa askarta soo wacay Jeremy, kaasoo u sheegay inay isla joogaan inankiisa, uuna rabo inuu isa soo dhiibo. Waxaana daqiiqado kadib saldhigga booliska soo gaadhay Jeremy iyo inankiisa.
You're Brandon.
Rachel.
Rachel. Jeremy. Thank you.
Haddaba kaamaradu waxay qabatay aabbihii uu aad uga murugaysnaa arrintan. Intaas kadibna wuxuu inankiisa ku wareejiyey askarta, kuwaasoo bilaabay inay dembi baadhis ku sameeyaan si ay u ogaadaan wixii dhacay iyo halkuu ka baxay saaxiibkii. Markaasay baadheen jeebadihiisa, wuxuuna u sheegay inuusan wax kala hayn waxaan ka ahayn boorsadiisa iyo sidoo kale furayaashiisa. Markaasuu dembi baadhuhu bilaabay inuu si toosa u weydiiyo su'aalo badan, wuxuuna hadafkiisu ahaa inuu inankan qirto ama uu sheego wax macluumaad ah, taasoo u sahlaysa kiiskan aadka u cakiran. Markaasuu askarigan weydiiyey inankan haddii uu rabo inuu su'aalo weydiiyo ama uu iska aamuso ilaa uu looyarkiisu ka imaanayo. Arrintanna waa arrin caadiya marka la joogo dalka Maraykanka, halkaasoo aad xaq u leedahay inaadan su'aal ka jawaabin ilaa uu looyarkaagu ka imaado. Markaasuu Brandon doortay inuu sugo intuu looyarkiisu ka imaanayo, wuxuuna go'aankan ahaa go'aan aad u fiican, sababtoo ah wuxuu ogaa haddii uu hadda wax u sheego askarta inaysan waxba u qaban doonin maxkamadda marka la tago. Markaasuu go'aansaday inuusan waxba la socodsiin askarta, waxayna arrintan aad uga cadhaysiisay dembibaadhihii u xilsaarnaa kiiskan. Haddaba waxay Brandon faamilkiisa diyaar u ahaayeen inay wax kasta la socodsiiyaan askarta, wuxuuna dembibaadhuhu go'aansaday inuu iyaga u tago si uu uga waraysto waxyaabuhu u baahan yahay inuu ogaado. Markaasuu aabbahan u sheegay dembibaadhahan: "Ma awoodda inaan israacno si aan kuu tuso wax kasta?" Wuxuuna markaas ka waday meeshuu ku aasan yahay Aaron. Markaasuu dembibaadhahan weydiiyey: "Makaadhabba hadda may tusi kartaa?" Markaasuu ku dhahay: "Haa, waan idin tusi karaa." Wuxuu ku aasay xabaal qadiimi ah taasoo ku taala buurta korkeeda, wuxuuna macluumaadkan ahaa macluumaadkii ugu muhiimsanaa ee uu askarta la socodsiiyey Jeremy. Haddaba dembibaadhahan wuxuu ahaa mid aad u caqli badan, wuxuuna rabay inuu ka faa'iidaysto fursaddan si uu macluumaad dheeraada u ogaado. Markaasuu go'aansaday inuu ka waraysto nolosha Brandon ka hor intiisa raadin meydka inanka lagu magacaabo Aaron. Haddaba wuxuu dembibaadhahan u sheegay inuu inankiisu la tacaalo cudurro dhanka maskaxda. Wuxuu u sheegay inuu inankiisu xilli kasta ka fikiri jiray inuu isdilo. "Waxaan marar badan isku daynay inaan ka daweyno xaaladdan, laakiin xaaladdiisu marba marka kasii dambaysa way kasii daraysay." Wuxuu sidoo kale u sheegay inuu Brandon soo wacay aroornimada maalintii uu faldambiyeedkan geystay, wuxuuna ku celcelinayay inay Aaron calooshiisu xanuuntay, waxayna arrintan ahayd arrinta keliya ee uu nala socodsiiyey. Intaas kadib waxaa arrintan ka soo wareegtay saac, 2 saac, waxaana intaas dabadeedna soo wacday Aaron hooyadii, taasoona weydiisay haddii aan aragnay inankeeda iyo in kale. Markaasaan ugu jawaabay: "Maya, ma arag inankaaga." Waxayna na soo wacday saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo. Waxaana intaas dabadeedna soo wacay askarta, kuwaasoo inoo sheegay inuu Brandon baxsaday. Waxaa dembi baadhahan uga caddaatay hadallada aabbihii inuu inankan yahay inan maskaxda ka jiran iyo inuu daawooyin qaadan jiray. Wuxuuna u sheegay in laga yaabo inuu arrimahan u sameeyey xanuunkan uu qabo awgeed, waxaana laga yaaba inuu aabbihii sidaa u dhahay si haddii maxkamadda la geeyo loo arko inuu yahay inan maskaxda ka jiran, sidaasna ay uga khafiifiyaan xukunkiisa. Intaas kadib waxay askartu u dhaqaaqeen dhankaas iyo xabaalaha, waxayna baadhitaan dheer kadib heleen meydka inanka lagu magacaabo Aaron.
Aaron was found buried in the cemetery behind a secluded area in the back of the property.
Shayga intaas ka sii daran ayaa ah wuxuu kafan uga dhigay isla go'ii uu ku huwanaa xaafadda Brandon, wuxuuna arrinkan 100% u xaqiijiyey inuu Brandon ahaa qofka ka dambeeyey faldembiyeedkan. Brandon Risner wuxuu saaxiibkii u dilay si aad u arxan daran, xitaa hal mar kama qoomameen inuu sameeyey falkan aadka u xun. Isla markiiba waxay xidheen Brandon kadib markay xaqiijiyeen inuu dilay Aaron Davis, waxayna u sii gudbiyeen xabsiga, laakiin waxay askartu aad ula yaabeen siduu u dhaqmayo.
This is it.
Property. You got ID in here if you want
For me?
No, we're talking to him. You got your ID in there.
Oh, really?
Yeah.
That was a mistake.
Waxay askartu sheegeen inuusan Brandon marnaba u ekayn qof saaxiibkii soo dilay, wuxuuna u dhaqmayey si isagoon dan iyo muraad ka lahayn wixii dhacay. Intaas kadib waxay Aaron faamilkiisa la socodsiiyeen inuu inankoodu dhintay, kuwaasoo run ahaantii aad uga naxay warkan aadka u naxdinta badan.
Why you do that? We need my son. The family needs him. Oh my God.
Aaron wuxuu ahaa inaan hadda dhammeeyey waxbarashadiisa, waxaana u soo socday mustaqbal aad u fiican, waxayna dhimashadiisu ahayd arrin ay sababtay uqdad iyo sidoo kale fikradaha shaydaaniga ee ka dhex guuxayay maskaxda inanka lagu magacaabo Brandon. Laga yaaba inaad hadda isweydiiso, maxay tahay sababta ku kaliftay inuu geysto faldembiyeedkan aadka u xun? Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaysan cidna ogeyn sababta uu inankan u geystay faldembiyeedkan, waxaan ka ahayn inuu inankan maskaxda ka jiran yahay. Intaas kadib waxaa la gaadhay maalintii ay wada sugayeen dhammaan qoyska Aaron. Waxay maxkamadda u yeedhay 18-kii Juun sannadku markuu ahaa 2024-tii. Wakhtigaas Brandon ma haysan waxuu isku difaaco. Xitaa markii uu isku dayey inuu cudurdaar samaysto, waxay maxkamaddu ka diiday arrinkan, waxayna maxkamaddu go'aansatay inay ku xukunto xabsi daa'ina kadib markuu qirtay falkan xun ee uu u geystay saaxiibkii. Sidaas ayayna ku dhammaatay mid ka mid a qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhacay dalkaas Maraykanka. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, iloobin inaad muuqaalkan like saarto, kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiisa leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh.